Xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo ugu hoos noolaado dad shisheeya. Qorshahaygu kaasuu ahaa. Mabaadi'da caynkaas ah markii aan arkay, anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si foolxun oo ihaanaha layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdishaa lay keenay, waxaa layla dhaqmay si foolxun oo ihaanaha layla dhaqmay. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay aadna iiga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan Baydhabo in ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay intii layga soo dejiyey, aan qiyaasay in sawirka layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey Goday ay isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumay oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dad lahayn. Waxaa iga dhaadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Arrintaasi igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatada waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay. Iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina, waan xamaasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe, wixii dardaarana iyo waxa aan ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aad u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed marba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa. Lambar 5, waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ahaa oo god salki ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna marti qaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahay halkaa inuu ka sii wado, inkastoo u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahadcelinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLF u xidhnay habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan aniga qaabku iila tacaamulay iyo qaabku ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaa ka siinin. Cidda keliya Wuu ii sheegay rag ayaga ka mid a, maaha isaga, wuu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin dee arrintaada in badan igu soo celceliyey buu, marna si kafool kafoolaan isaga arag, wuxuu ahaa buu yiri Axmed Madoobe. Ma caddayn karo. Sidaa darteed qaabkaas aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtiina waxaad moodaa inuu jaha fiican qaatay. Siyaasiyiinta iyo madaxda siday uga hadlahayeen waan la qabaa in jahadaa la qaatay iyo marxaladda maanta oo eg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto. Lamber 6, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Kenya oo noqotay dalkii labaad ee dadka Soomaaliyeed, martina gelisay qaxootiyo aad u badan oo malyan gaadhaya, isla mar ahaantaana xarunteedii ay noqotay xarunta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed xarun uu leeyahay oo laga dhiso dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxay qayb weyn ka qaadatay difaaca iyo dibdhiska dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leenahay iyaguna waa mahadsanti, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan Human Rights, oo iyaduna si aada u ballaaran oo baaxad leh xoogaada uga soo saartay bayaan ay ku caddaynayso dacatiga iyo jariimooyinka ka dhacay welina ka socda gobolka la yidhahdo Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed qaarkeed. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda waddamada in ay tixgeliyaan riboodka hay-adaha xuquuqul insaanka oo dadka dhibaatada gaadhay si fiican usoo diyaariyo xaqiiqa ya. Taas markaan ka soo laabto, walaalayaal, mahadcelintayda iyo xaaladayda waxaan kusoo dib ugu soo laabanayaa dardaaran. Haddaan maanta oo dhan wado saad u shaqayseen iyo sidaad u difaacdeen ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyana uu maanta isku hadlaynayo dadkiisa iyo sida ay u tiitiyayaan, sida ay u garab taagan yihiin, waxayna gelinaysaa geesinimo iyo raganimo iyo dadaalkeen inaan sii kordhino. Waxaan jeclahay in aan dib ugu soo laabto mar kaleeto oon soo bilaabo mahadcelintii dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, idinkoo mahadsan, waxaan idiin caddaynayaa, idinkana idinkula dardaarmay. Kow, idinka waxaa tihiin dad Soomaaliyeed oo danu ka dhaxayso. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dhalasho iyo dhiig iyo dalba wadaagta inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, wax wada qabsadaan, is-aaminaan, wixii xurguf iyo walaalguba ah ee quluubtooda ku jirana inay iska dhaafaan, isna cafiyaan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo madaxda Soomaaliyeed inay dadka Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed madax cadaalada oo ula dhaqanta si daacad ah, isku mideeya, isu keena, wanaagooda ka shaqeeya. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, xilka aad maanta haysaan berri waad ka degaysaan, waxaana idinka hari doona raad taariikheed oo noloshiina ku yeelan doona raad aan ka hari doonin. Qof walba wuxuu maanta kaga tagay dadkiisa iyo wuxuu kula dhaqmahayaa waxay noqon doonaan raad lagu xusuusto oo taariikheed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed maanta waxay idinka baahan yihiin hiil iyo midayn iyo isu keenid iyo in la cafiyo, inay iscafiyaan, si daacadan aad u maamushaan, taasay idinka sugayaan. Haddii kale waxaad yeelan doontaan raad foolxun oo weligii idinku reeba muruga aan idinka hari doonin. Intay hadda waktiga uu fursad baad haystaan, madaxda ummaddu waa inay ka faa'iidaysato fursadda, dadkoodana daacad ula dhaqmaan, Ilaahayna ka yaabaan, wixii xumaanahe ay wadaan ay ka joogaan. Markaan saa leeyahay maaha inaan tilmaamahayo guruub iyo dad gaara maaha, ee dadka Soomaaliyeed madaxdiisa oo in badan oo kamida cabasha ay ka timaado inaasaan dhiilaa. Waxaan jeclahay in aan wax yar ka taabto madaxda dowladda Somaliland iyo Puntland. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa siday isugu tashadeen, siday dadkoodii iyo deelkoodii u mideeyeen, sida ay ammaankiisa u sugeen, ay gaadhsiiyeenna doorasho qof iyo cod ah oo lagu kala badiyo haldheeri. Sidaa darteed dadka kale waxaa la gudboon ee Soomaaliyeed iyo maamuladooda inay walaalahood Kaga daydaan horumarka ay gaadheen iyo dadaalka ay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne ee deriska ah ee dadkoodu walaalaha yahay, dhibaatada waayahan ka dhaxaysay ee ka jirta Tukaraq, labadaa oday waa laba oday oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay aad iyo aad rag caqli badan u yihiin oo aqoon-yahanno waxgala. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah hankii laga filayey iyo maanta halka ay dhigeen dadka meelaha qaarkood. Waxay isku haystaan 1 kilomitir oo la yidhahdaa Tukaraq. Waxaa ku dhimatay dhallinyaro walaala ah oo gabdhiya ragba leh yaa ku dhimatay. Waxaa ku gablamay waalid oo ilmihiisu ku dhintay. Waxaa ku agoontoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa ku rajoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Sabab la isugu qabsada hal buqcad oo ka mida dalkii Soomaaliya oo dad walaalaa la isugu dilana ma garanayno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa madaxdaas labadaa gobol, labadaas dowladood, in ay ka baxaan dhibaatadan iyo dagaalkan, inay ka saaraan dadkooda, inay u oggolaadaan deegaankaa dadkii joogay ee ka barakacay, noloshoodiina dhulka ku dhacday aada u burburtay, inay mar labaad dib ugu soo noqdaan dalku deegaankoodii oy dib u dhisaan kaabadahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadii ilmahooda dib inay u dhisaan. Intaas waa in aan ka codsanayno, waana qabnaa dhammaanteen inaan sidaa uga codsanno innagoo isku mid ah in ay meelaha khilaafaadku ka jiro iyo xumaantu in laga wada xalliyo, si walaalnimaa loo xalliyo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wixii khilaafa iyo kala qaybsanaana inay ku xalliyaan hab nabadgelyo iyo wada hadala inay ku xalliyaan. Aad baan u jeclahay, waana ku codsanayaa. Waxaan u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, wax ka dhexeeyaa ma jiro oo dhibaato ah. Ha yeeshee waxay ku midaysan yihiin oon ognahay waxaa jira cibaadada Ilaahay waxaan ahayn way ku midaysan yihiin inta badan. Waxyaaba badan way isku khilaafsan yihiin, wax badanna way ka midaysan yihiin, laakiin arrinta mar walba khilaafkeega taagan ee Soomaali dhex taalla waa arrin dunuub inagu ah dhammaanteed, waa arrin dunuub ku ah dadka wada, waa arrin foolxumaa. Sidaa darteed cafis iyo masaamaxa in laysu wada fiiyo, idinkuna aad ka bilowdaan intiina fadhida yaan idinka rajaynaynaa. Aan u soo noqdo aniga iyo xaaladda. Anigu sidii aan ugu taagnaa dadka Soomaaliyeed, saddex qodob ama afar qodob ayaan idiin caddaynaya oon ku shaqaynayo. Kow, qodobka koowaad, inaan dadka Soomaaliyeed ula dhaqmo si cadaalada oo sinaan ah, oon lahayn gobolaysi, qabyaalad, eex iyo qof jeclaysi midna, inaan ula dhaqmo dadka Soomaaliyeed. Laba, inaan qayb ka noqdo xal u helidda iyo isu furidda qulubta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha, kana shaqeeyo noloshayda inaan ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed inuu walaaloobo, gacmaha isqabsado. Taasna waa qorshahayga. Saddex, waxaa ii qorshe ah sidaan horeyba ugu taagnaa in aan raadiyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo xor ah oo ka madax bannaan wax kasta oo gumaysi iyo cadaadis iyo dadka hoose noolaansho ah, mana aqbali doono. Waxaanan aaminsanahay in wixii khilaafaada iyo colaad ee ka dhexeeya ummadaha, dowladaha, urur iyo dowladda in lagu xalliyo hab nabadgelyo iyo wadahadala oon ummadda la gelinin dagaal aan dhammaanayn. Taa waan aaminsanahay in lagu xalliyo hab nabadgelyo ah iyo wadahadala wixii khilaafa ee ka dhexeeya dowlado iyo ururo oo innaga inaga khuseeya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan iyadana ugu baaqo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maanta wuxuu waajahay in uu ka gaadho xal iyo go'aan fiican khilaafkii dheeraa, ama khilaaf maaha, dagaalkii dheeraa ay soo wada galeen shucuubta Itoobiya iyo ta Soomaaliyeed. Wuxuuna ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu go'aan rasmiya inuu ka gaari doono. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa inuusan arrintaa ka soo noqonin ee ka dhabeeyo xaaladda ka taagan colaadan geeskan Afrika ee Soomaaliya oo dhan saamaysay, ee Itoobiya saamaysay, ee kacdoonnada dhalisay, ee abuurtay khilaaf iyo xataa Soomaali gudaheeda in waxyaabo ka soo dhashaan, ee shisheeye ku Soomaaliya soo gelisay. Waxaasoo dhan waxay ka biqlahayaan xuduudtoodu ay tahay gobolka adduunka u yaqaano Ogaden region. Ilaa khilaafkaas Ilaa colaadda halkaa ka jirta gobolkaa la xaliyana weligeed ma degayso. Sidaa darteed waa in gobolkaas xal laga gaadho. Waxaan jeclahay, walaalayaal, idinkoo mahadsan, idinkoo runtii aan mar walba wejiyadiinnu farxad gelinayaan, inaan idinku baaqo in aan u wada dareerno, inaan dhammaanteen ka wada shaqayno. Waa taydii horaan ku celcelinaya: midnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, uurfayoobi. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo saddex heesood in la qaado. Kow, Soomaaliyay toos. Laba, Allaa weyn, ninkii aaminaha awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Caqligaygow, markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay, laydhiisa uduggelin kii ugu anqariyow, arligaygow, midka kaa horseedee addoonsiga la jira, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay? In intaa la qaado waan jeclaan lahaa. Ballanqaadka iyo shaqadaydu waa taa. Kama dhex muuqan doono koox gaar ah maamulada Soomaaliyeed, layguna tuumi maayo, kuma milmi doono. Waxaan u taagnahay Soomaalinimo. Waxaan ka shaqaysaan ii sheegay. Waxaan tegi doonaa dadka Soomaaliyeed meel kasta uu degan yahay, Kismaayo inaan tago, Xamar inaan tago, inaan haddana ay ii suura gasho Beledweyne inaan ka bilaabo howlgal dhinaca lugta, ama aan ka bilaabo Dhuusamareeb, in aan tago Boosaaso saan waddada u hayo, inaan soo jiireeyo, in aan tago Lowyacaddo, inaan ka gudbo oon tago Muruxle iyo Dumayra inaan tago. Hagaag, waxaa jira asxaab inay diyaarinayaan ama aan gacan ka doono in la qoro buug inta badan ku aadan aniga iyo saan soo shaqeeyey iyo taariikhdaydi ka hadlaaya, halgankii iyo intaan kala socdo, howlgalladeeda iyo intaan kala socdo. Inahaas buug ku aadan yaa waxaa qoraya aqoonyahano Soomaaliyeed. Iyadana saasaad ula soconaysaan. Goorta uu soo baxana iyagaan ka sugaynaa. Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Shacbiga Soomaaliyeed ha israaco! Heesihii yaa yaqaan?